Ma dhuuntiisa cajiibka ah iyo codkiisii mucjisadaha ayaa lagu dilay? Ma runbaa inuu xaday gaadhi BMW ah? Maxaa sababay wax ka yar 3 bilood inuu ku noqday kuwa loogu jecelyahay rapperska ugu caansan adduunka? Maxay ahayd sirtii uu dayacay ee u sheegay rapperkii ka faca weynaa ee 50 Cent? Wax badan oo ku saabsan rapperkii mucjisada ahaa ee Pop Smoke ayaan uga hadlaynaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida hagarlaantii aad ugu xidhan tihiin YouTube-keena Baaldahab TV. Like garee muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag asxaabtaada haddii ay macquul tahay. Magaciisa saxda waa Bashaar Jackson, waxaase loo garan ogaa Pop Smoke. Wuxuu ku dhashay 1990kii Brooklyn, New York. Wuxuu ahaa fanaan rapper cajiiba, qoraa heeseed iyo sidoo kale cod sameeye aan inaba caadi ahayn. Wuxuu ahaa dad kale codka loo yaqaana sawtu raqiim, cod luxdan oo legdan, aadna u miisaaman. Waase loo quuri waayey oo waxaa necbaystay dhammaan rapperskii markaasi jiray, iyaga oo malaa u baqay booska ay haystaan iyo sidoo kale fankooda inuu cidhiidhigeliyo.
When it rains, it pours. She like the way I
Aabbihii wuxuu ahaa dadka loo yaqaano Panamka, halka hooyadiina ay ahayd Jamaican, gaar ahaan kuwa loo yaqaan black skin Jamaican, oo ah dad aad u qurux badan, gaar ahaan dhankooda dumarka. Aabbihii wuxuu ahaa fanaan caadi ah, laakiinse muu ahayn rapper sidiisa wiilkiisa Pop Smoke oo kale. Bob yaraantiisa wuxuu ahaa qof keligii socda, ma jeclayn la noolaashaha dadka iyo meelaha saxmadda ah. Waxaanu ahaa qof keligiisa inta badan noola ah oo meelaha iskaga nool. Waxaa jiray xilligii iskuulka iyo waxbarashada uu ku jiray wiil dagaali jiray, ku cawaandiyoon jiray, misena dili jiray inta ugu badan. Balse maxaad filaysaa 7 sano kadib inuu ku sameeyey? Isagoo goob laga iibsada alaab ku jira ayuu waxa u dilay si daran. Wuu jir dilay, waxaana u geystay gebi ahaanba muuqaalkiisii in la garan waayo. Markaasi kadib Pop Smoke waxa uu ku mutaystay arrintaasi 7 bilood oo xadhiga. Fanaanka rapperka ee Pop Smoke da'diisu markayda 14 jirka wuxuu ku fakeray inuu samaysto shaqo uu ku soo caanbaxo, adduunka looga aqoonsado. Wakhtigaasna dhallinyarada la midka ahayd waxay u kala qaybsanaayeen saddex weji. Qaar ka mida waxay ahaayeen qaar jecel inay ku biiraan rapka, inay rap gareeyaan oo tagaan goobaha lagu tumo. Qaar ka mida sidoo kale waxay ciyaari jireen basketballsha, oo ahayd mid si weynba looga dheelo qaaradda Latin America, halka qaar kale ay kala gudbin jireen xashiishadaha iyo waxa loo yaqaano drugska. Saddexdan arrina gebi ahaanba Pop Smoke waxa uu lahaa aqoon ballaadhan, gaar ahaan waxa loo yaqaano gangsternimada, kala gudbinta xashiishka iyo drugska. Waxa uu kaloo sidoo kale ku fiicnaa waxa loo yaqaano ciyaarista kubadda gacanta ee loo yaqaano basketballsha. Maxay ayaad filaysaa Pop Smoke inay ku kaliifeen inuu rap gareeyo, uu markii dambe ku biiro rapka, sidoo kale ka tanaasulo kubaddii basketballsha? Muxuu dhibkii ugu weynaa ay qabsaday? Halkeese ayuu ku dambeeyey? Pop Smoke markii uu isqiimeeyey waxa uu doorbiday inuu ciyaaro kubadda gacanta ee loo yaqaano basketballsha. Taas ayaanu ka doorbiday gebi ahaanba waxyaalihii kale. Balse nasiib darro, markii uu ciyaarayay muddo kooban, laakiinse uu si fiican ugu soo baxay, dad badanina ay ku barteen, ayaa waxaa maalin maalmaha ka mida ka soo gaadhay dhabarka dhaawac aad u culus, kaasoo ay dhakhaatiirta kula taliyeen inuu iska dhaafo gebi ahaanba kubadda loo yaqaano basketballsha iyo ciyaaristeeda, haddii kalese ay naftiisu halis gelayso. Markaasi kadib Bob wuxuu go'aansaday gebi ahaanba inuu iska dhaafo kubaddii basketballsha, maadaama ay yeelatay khatar aad u culus. Rapper Pop Smoke isagoo iska niyad jabsan ayaa maalin waxa uu soo raacay wiil ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaahdo Jay Cuabo, kaasoo rabay inuu soo duubo hees rap ah. Waxaana uu soo raacay stuudiyo u dhow. Bob markan waxauu iskala socdaa uun oo uu rabaa inuu u wehelyeelo saaxiibkiisa, balse shaqadiisa rapku ma aha, aqoon sidaasoo ballaadhanna uma laha, laakiinse waxa uu leeyahay cod aad u fiican oo cajiiba. Jay Kuwaba markay istuudiyihii tageen waxau bilaabay inuu heeskii duubo, balse sidii la doonayay uma u duubin, umana ay suurtogelin sababo la xidhiidha beatka heesta lagu qaadayey iyo laxan ahaan oo isdabamarsanaa. Waxaanay noqotay caajis. Jay Kuwabana halkii ayuu ku lulooday oo iska jiifsaday. Bob waxa uu sheegay saaxiibkii Jay Kuwaba inuu isaga madadaalanayo inta uu hurdo. Waxaanuu galay YouTube-ka, waxaanu ku baadhay oo ka raadiyey Beats ku macquula heestan iyo ereyadan loo soo qoray. Pop Smoke wuxuu galay YouTube-ka, waxaanu ka raadiyey beats ku macquula ereyadan uu haysta ee uu ku rap garaynayay saaxiibkii Jay Kwaba. Waxaanu helay channel 808 Melo lagu magacaabo oo uu leeyahay wiil reer UK ah. Waxaana aad u cajabiyey beat aad looga isticmaalo waddanka UK oo la yidhaahdo drill music. Saaxiibkii waaba uu caajisay oo halkan buu iska jiifaa, waa ninkiis lahaa heesoo duub ee Jay Kwaba. Markaasi kadib waxa uu bilaabay inuu beatkii ku heeso oo isdul saaro ninka la yidhaahdo Pop Smoke, isagoo ku rap garaynaya ereyadii saaxiibkii iyo muusigii iyo laxankii iyo beatkii uu ka helay YouTube-ka. Isla markiiba waxaa Pop Smoke galay xiisaha fanka iyo rapka markii ay ugu sacabtumeen saaxiibadiisii dul fadhiyey, iyagoo ku yidhi: "Hore inaad u heesta ayay ahayd, waxaad leedahay cod cajiiba, waxaadna tahay fannaan dhammaystiran ee hore u soco ayaan ku leenahay." Pop Smoke isla markiiba waxaa galay xiisaha fanka iyo rapka, waxaana uu helay dhiirigelin aan caadi ahayn oo ka helay saaxiibadiisii dultubnaa wakhtigaas. Waxaanu qaaday hees cusub oo uu markaasi diyaariyey oo la yidhaahdo Money Power Respect MPR, taasoo beatskeeda iyadana kala soo baxay channelkii 808 Melo ee uu lahaa wiilkii reer UK. Waxaana heeskaas daawaday isla muddadiiba wax ka badan boqolaal kun. Pop Smoke waxauu durbadiiba gaadhay darajo sare oo aanu gaadhay fannaan ka horreeyey oo rapper ah, waxayna noqotay qisadiisu mid cajiib ah. Waxaanu ka helay dhiirigelin iyo sidoo kale fans aan caadi ahayn. Heeskaa kadib wuxuu noqday nin si weyn loola dhacay, isaga laftiisuna wuxuu ka helay beatskii uu ka helay channelkii 808 Melo, waxaana uu ku sameeyey subscribe si uu la socdo beatska cusub ee uu soo geliyo, maadaama uu ku liibaanay oo aada uga helay.
Back to his page. See what else he got.
Waxaana uu ka helay beats kale oo cusub channelkii 808 Melo, waxaana uu kula soo degay mar kale si free ah. Waxaana uu saaray oo tumay hees la yidhaahdo Be the Wall iyo album cusub oo cajaa'iba uu markaasi gacanta ku hayay. Waxaana si la mida daawaday kumanaan kun iyo boqolaal kun oo daawade. Wuxuuna wax ka yar 2 bil uu ku noqday nin la raadiyo oo caan ah, gebi ahaan ay xushmeeyaan directorada, producerada iyo dhammaanba dadka fanka ku lugta leh. Ma waxaad filaysaa intaasoo keliya inay tahay? Waxaad soo codsaday shirkadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka iyo Yurub, waxaana ay u soo bandhigeen shirkadahaasi heshiisyo kala duwan iyo sidoo kale inay geynayaan adduunka daafihiisa, rapkiisana uu ku soo rap garayn doono oo ku qabsan doono showyo cajaa'ib ah. Waxaanu select gareeyey oo doortay heshiisyadii ay u soo bandhigayeen shirkad leehda Universal oo caan ku ah muusigada kala duwan ee caalamka inay fangarayso ay kor u qaaddo. Waxaanay u soo kaxeeyeen magaalada UK si uu show ugu qabto, maadaama taageerayaasha ugu badan ay waddankaasi ka soo jeedaan kana soo codsadeen, sababo la xidhiidha laxankii uu qaatay iyo beatskii wiilkii reer UK ee uu ku qaadiyey heesaha. Rapper Pop Smoke waxaa UK loogu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, waxaanuu qabsaday showgii qarniga. Haddaba wiilkii yaraa ee reer UK ee uu isticmaalay beatskiisa weliba si free ah ayaa madaxu xanuunay, isagoo leh: "War ninkan waxaygiiba bilaashka ku qaatay muxuu ahaa, caanka ku noqday kana helay lacagta, aniguna aan $0 ka taaganahay?" Wuxuuna la xidhiidhay isla Pop Smoke isagoo leh: "Waan arkaa horumar fiican ayaad gaadhay, waxaadna ka faa'iiday beatskaygii, ee waxaan u baahnahay xoogaa inaad ila gasho payment iyo heshiis." Pop Smoke maxaad filaysaa inuu ugu jawaab celiyey wiilkii la odhan jiray Melo ee reer UK ee lahaa laxanka? "Waxaan rabaa inaad ila shaqayso, beats cusub ayaan kaaga baahanahay, waxaanan doonaya inaad ila diyaariso album cusub oo la yidhaahdo Meet the War." Albumkaasoo ahaa kii uu sida weyn ugu qarxay ninka la yidhaahdo Pop Smoke. Waxaana ka mid ahayd albumkaasi hees cusub oo la yidhaahdo Welcome the Party. Heestaasi waxay hees cajaa'iba, waxayna noqotay hees ay daawadeen balaayiin kun oo qof, waxaana noqotay heestii ku galay hawada ee lagu bartay ninka la yidhaahdo Pop Smoke. Fanaaniintii iyo gebi ahaanba rapperskii ku noola Latin America iyo waddamada Yurub ayaa si weyn uga xumaaday ninkan iyo horkaca uu samaynayo, waxayna ku wada noqdeen cadow. Balse markii uu dhammaaday showgiisii UK, fanaankii la odhan jiray Pop Smoke waxa uu u sii gudbay Waddanka Faransiiska, halkaasoo lagaga dalbaday inuu show ku qabto. Waxaanu u ambabaxay halkaas si uu kusoo qabsado showgiisa. Waxaanu noqday showgaasi mid VIP oo cajaa'iba, kana soo qayb galeen kumanaan kun oo qof. Waxaanu ku furay albumkiisii cusbaa ee Me the World. Balse nasiib darro waxaa qabtay markii uu ka soo noqday showgiisii waddanka Faransiya ku soo noqday UK ciidamada FBI-da, iyagoo ku eedaynaya inuu xaday gaadhi cusub oo qiimihiisu taagan yahay 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo uu ku duubayay muusig kuna diyaarinayay hees wakhti hore. Balse Pop Smoke markii uu jeelka ku jiray muddo 40 casho ah, waxaa la ogaaday oo uu caddeeyey, sidoo kale iska fogeeyey dembigii, kuna caddeeyey gaadhigaas inuu gurigiisa yaallo, wakhtina uu waayey ugu celiyay ninkii lahaa, isagoo ku degdegsan showga UK. Maalintaasi kadib waxaa la soo xidhiidhay rapperkii cajiibka ee 50 Cent, oo ah legend hore oo rapper ah, cid kastaana ay garanayso. Markii ay kulmeen Pop Smoke iyo ninka la yidhahdo 50 Cent, 50 Cent waxa uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo u dana ninka la yidhahdo Pop Smoke. Waxaana ka mid ahaa: samaysa staff, is ururi, iskana ilaali meelaha buuqa iyo arrimaha aad gelayso. Sidoo kale maanta waxaad tahay qof caana, u dhaqan sidii qof caana, ha u dhaqmin sida qof iska caadiya oo ciyaal xaafad ah. Arrinkaasi waxaad mooddaa inaanu si dhaba u qaadanin ninka la yidhaahdo Pop Smoke. Sidoo kale waxa ugu daray: laba arrin mid ayaad noqon doontaa, ama qof guulaysta oo staff leh, fannaan la yaqaano ah, ama waxaad noqon doontaa qof meelahaasi lagu dilo, sababo la xidhiidha speedka iyo fankaagu awoodda uu leeyahay iyo sida aad u soconayso. Rapperskuna waa dadka loogu leyn badan yahay Latin America iyo waddanka Maraykanka. Ugu dambaynna wuxuu sameeyey qaladkiisii ugu weynaa ninkii la odhan jiray Pop Smoke, kadib markuu adreeskiisa sheegay iyo xaafadda uu degan yahay, isagoo barnaamijka live ku jira. Waxaana isaga oo raaxaysanaya ku jira barkad gurigiisa ku taalla ku dilay niman dabley ah iyo tuugo ku soo weeraray gurigiisa, waxaanay sidaa nafta ku dhaafiyeen alfanaan Pop Smoke. Waxaana ugu dambayn la ogaaday dilaaga, waxaana la qabtay raggii laayay. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu dilay wiil yar oo 16 jir oo ka mid ahaa raggaasi. Raggana ay rabeen keliya inay baadhaan kana furtaan saacad qaali ahayd oo la yidhaahdo Rolex, saacaddaasina ay ka furtaan, balse Pop Smoke uu dhaqdhaqaaq badan sameeyey, sidaasina ay ku dileen. Cajiib! Ma dili lahayd qof aad saacad ku aragtay? Laga yaaba saacad baasu xitaa inay fake ahayd oo inay saacad caadiya ahayn. Sidaasna waxaa ku soo gabagabay fankii waalida ahaa ee cajaa'ibta badnaa ee Pop Smoke. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana share garay asxaabtaada. Waxaad sidoo kale nala wadaagi kartaa cidda aad jeceshahay inaan kasoo diyaarino barnaamij kanoo kale ah iyo mid kasii qiimo badan intaba.